Dabcan waan filaya inaad aragteen dad yiri Daraawiish annaga aasaasnay, amba shakhsiyaad yiri annaga asalkeedii lahayn. Haddana inkastoo mar ay leeyihiin annagaa jebinay, walow labada doodood ayna meel wada geli karin, haddana markaad si dhexdhexaad u eegtid, aynu doonayno maanta inaan bal si dhexdhexaad u eegno: war yaa Daraawiish aasaasay, yaa magaranaysa u halgamay, deegaanadee looga soo halgamay, yaa u dhintay, yaa Daraawiish jiritaankeedii ku munaafacadsaday, se yaa ku khasaaray markay jabtay, yaa ka xumaaday jabkeedii, yaase ku farxay, dhaxalkii Daraawiishta yaa weli haysta, se yaa magaranaysa wixii ka dhanka ahaa ee gumaystaha, dhaxalkii gumaystaha weli haysta. Dabcan markaad si dhexdhexaada isu oo cilmiyeysan isu barbar dhigto oo aad eegto deegaanada magaranaysa Daraawiishtu ka halgantay iyo deegaanadii kale ee markaa ka dhanka ahaa Daraawiishta xaggay kala ahaayeen. Dabcan markaad doonayso inaad baadho, inaad timaada gobollada waqooyi oo ahayd saldhiggii ugu weynaa Daraawiishta ay lahayd. Dabcan wixii loo yaqaanay maxmiyadii gumaystaha ee Somaliland ee maabkeeda aad arkaysaan. Dabcan taliskeedii ugu weynaa ee gobolka Sool ee magaalada Taleex. Sidoo kale bal meelihii kale ay gaadhay maamulka dowladdii Daraawiishtu oo ka mid ahayd qalcadihii Jiidali iyo Midhishi iyo Galbari Buur iyo magaranaysa Badhan iyo magaranaysa magaalada Cirshiida iyo meelo lamida iyo qalcado saa u badan oo kale oo ay ka dhisatay gobollada waqooyi. Muhiimaddu waxa weeye bal inaynu ogaano, isbarbar dhigno deegaan ahaan, bal inaynu eegno dhulka juqraafi ahaan xaggee magaranaysaay Daraawiishta ahayd, se xaggee lagaga soo duulayay. Markaad eegto halkan waxa weeye maraakiibtii kusoo xidhatay Berbera oo markaas sitay dayuuradihii duqaysay deegaamada Daraawiishtu ay joogtay. Marka markaad eegto dayuuradahan waxay kusoo degeen waxa weeye magaalada Berbera oo dabcan markaa deked ahayd. Deegaanada la duqeynayay waxay ahayn deegaano gaara oo gobollada waqooyi bari ay degaan Daraawiishtu ama dadkii raacsanaa Daraawiishta. Markaas barbar dhigto deegaan ahaan, deegaanka lagaga soo duulayay waa gobollada waqooyi galbeed, deegaanka lagu duulayayna waa gobollada waqooyi bari. Sidaas si leeg markaad eegto halkii Ingiriisku ay ka jirtay maamulkiisu, markaas barbar dhigto labada dhinac, keliya Berbera ma ahayn. Sidoo kale halkan waxa weeye magaalada Burco oo markaa calankii Ingiriiska shaqaalihii uu saarayo, dabcan oo dad Soomaaliyeed aanan qabiil sheegayn. Halkan sidoo kale waxa weeye gurigii madaxda ee markaa saraakiisha Ingiriiska, dowladda Ingiriiska ee gobolka magaranaysa Togdheer, magaalada Burco oo laga xukumayey gobollada Sool iyo Sanaag xilligaa ay deganaayeen, iyagoo eygii yaraana uu joogo. Dabcan marka waad arki kartaa deegaanada inay ka jirto gobollada waqooyi galbeed deegaano dowladda Ingiriisku ay ka shaqeyso oo ay ka dhisatay magaranaysaayey ii sheegay xarumihii dowladda, dadkiina ay u adeegsameen amba ay u magaranaysa u shaqeynayaan ayna ogol yihiin. Sidaas leeg sidoo kale waxa weeye dhul burburay oo markaa shiikh uga dhisnaan jiray magaranaysaay dowladda Ingiriiska oo markaa ay ahayd aqaladii dowladdu ay lahayd oo ay markaa ka howlgeli jirtay. Marka taa bilcagsigeeda markaad eegto oo magaranaysaay gobollada waqooyi bari ee markaa Daraawiishtu ka talin jirtay, waxaad garan kartaa magaranaysaay in Daraawiishtu ay lahayd ii sheegay sida dowladda Ingiriiska ay u lahayd ii sheegay qalcado ay lahayd, qalcado sida tan magaranaysaa Badhan ah oo ay ka mid ahaayeen qalcaddii qadiimiga ahayd ee ii sheegay Taleex oo magaranaysa aad arkaysaan intaan dayuuraduhu garaacin oo burburin. Sidoo kale waxaad arkaysaa sidaas si lamida magaalada gobolka Nugaal oo markaa Daraawiishtu ay haysatay Qardho, meel la dhihi jiray Ceel Qoday. Marka sida Ingiriisku uu maamul uga haystay gobollada waqooyi galbeed bay Daraawiishtuna ay maamul uga haystay gobollada waqooyi bari. Marka sidoo kale haddaynu xagga deegaanka iska barbar dhigno, waad arkaysaa in xaggan ay magaranaysaa Ingiriiska taabacsanaayeen oo marka deegaanadaas ay ahaayeen deegaano Ingiriisku maamulku ku xuduudaystay oo xataa xarumihii dowladda uu ku leeyahay, xagga deegaanada kale ay ku lahaayeen xarumihii dowladda ee Daraawiishta ee markaa jirtay. Sidaas la mid ah halkan waxa weeye qalcaddii magaalada Kirid, ama marka Burco laga soo baxo ee aan Wadaamago intaan lasoo gaadhin iyo Caynaba, waxa weeye qalcaddii Daraawiishta marka ay ku haysatay oo agagaarkaasoo dhan ka maamuli jirtay. Sidaas si lamid ah gobolka magaranaysaay magaalada Taleex, waxaad arkaysaa qalcadihii magaalada Taleex ee markaa Ingiriisku ay burburiyeen. Marka haddaad dhinaca deegaan ahaan isu barbarigto, waad garan kartaa in xataa magaalada Hargeysa iyadoo sidaas si leeg oo markaa xarumihii dowladda Ingiriiska oo markaa ay ugu xidhan tahay Maxmiyadii gumaystiga ee loogadii qaranka amba magaranaysaay maxmiyadii Ingiriiska ee gumaysiga ee markaa xukuumaddii Ingiriiska uga jirtay Hargeysa ee markaa Ingiriisku uu maamulayey, oo loogadiisii ay ku taalo buildingkii laga xukmiyey magaalada Hargeysa ee dowladda hoose ee markaa Ingiriisku haystay. Dabcan sidoo kale haddayd eegtid magaalada Berbera, waxa weeye halkan waxa weeye documenti kale oo isna ka hadlaya, ii sheegay magaalada Berbera, xeebta Berbera, qasrigii amba taliskii laga difaaci jiray xeebta iyo magaalada Berbera, oo markaa iyadana dhinaca xeebta raacsiisan ee markaa Ingiriisku haystay. Waxaana aad arkaysaana waa dad Soomaaliyeed oo markaa Ingiriisku uu u hoos jooga. Taas waxa weeye deegaan ahaan markaynu eegnay labada dhinac isbarbar dhignay. Sidoo kale haddaynu isbarbar dhigno dadka ama ciidamada, ciidanka halkan waxa weeye haddaynu ku horeysiino, halkan waxa weeye ciidamadii joogay magaalada Berbera oo markaa Ingiriisku uu drill amba tababar uu sameynayo, iyagoo magaranaysayo marya calas oo isku soo ururiyey ay tahay, oo markaa uu doonayo inuu tababaro si ay ugu sii kaxaysto magaalada gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo markaa gobolada Sool iyo Sanaag iyo Raalaha iyo Togdheer, oo markaa uu doonayo inay Daraawiishta kaga hortago. Marka halkan waxa weeye dadkii dabcan Berbere joogay, inagaan qabiil ku dhawaaqayn, oo markaa Ingiriisku uu markaa shaqaalaysiinayo, iyagoo magaranaysaay gaadhaya ilaa iyo 1500, si markaa uu ugu isticmaalo inuu cudud uga dhigto ciidankiisa ay ugu jebiyaan Daraawiishta. Halkan waxa weeye maqaal soo baxay 1901-dii, dabcan 11-kii May, aad arkaysaan, waxa weeye expeditionkii ugu horreeyey, kuwii ugu horreeyey mid ka mid ah ee ka dhanka ahaa Daraawiishta. Sidoo kale halkan waxa weeye Berbere oo markaa dadkii ay u rarayaan saanadii military oo awrta ku rarayaan. Dabcan awrta wuxuu ka iibsaday dad Soomaaliyeed, dabcan Ingiriisku. Halkana waa saraakiishii Ingiriiska oo markaa dhex taagan oo markaa hawshii u kala tilmaamaya sida loo rarayo, saad aragtaan, oo markaa iyaguna magaranaysa u adeegaya. Dabcan sidoo kale markaad eegto xagga dadka oo Ingiriiska sida loogu shaqaynayey, halkan waxa weeye magaalada Wadaamago oo markaa loo wado saanad military oo artilleryga la jiidayo ah, oo uu ka mid yahay qorigan magaranaysa Gatling gunka amba la dhaho ay sheegay muzzle gunka, oo ilaa 6 pounder amba 7 pounder gun ay tahay, oo markaa goobaha madaafiicda loo isticmaalo, iyadoo qalcadaha Daraawiishta loo isticmaali jiray in lagu duqeeyo, iyo rasaastii iyo madaafiicda ugu raran awrta oo markaa laga keenay deegaanka Burco iyo gobolada waqooyi galbeed ilaa iyo Berbera. Marka matalan waxa weeye dadkii markaa meelaha u dhashay oo markaa Wadaamago sii wada oo markaa xagga iyo Taleex kusii wada. Sidan si leeg waxa weeye halkan waxa weeye magaranaysaayey artillery kale oo la jiidayo iyaguna, oo markaa dhinaca Daraawiish joogtay loo wado, oo markaa ay horkacayaan dad dhulka tusaya, dabcan gumaystihii markaa joogay dalka. Sidaas si leeg waxa weeye halkanu deegaano ka mid a gobolada waqooyi galbeed oo markaa ciidamadii Soomaalida amba dadkii deegaanka deganaa oo Ingiriisku u tababarayo sidii uu magaranaysa askar uga dhigan lahaa, kadibna uu markaa howlgal ugu sameyn lahaa Daraawiish ka dhanka ah. Sidaas si leeg waxa weeye isla ciidankii maryacalasta ee deegaanka deganaa ee gobolada waqooyi galbeed oo markaa iyagana loo tababarayo qaabka diriilka loo sameeyo ee markaa militariga. Sidaas si leeg waxa weeye isla ciidankii baa wax la baraya sida madaafiicda loo rido, oo markaa loo tababarayay in lagu jabiyo Daraawiishta, oo markaa ololaheedii uu ku dheeraaday, Ingiriiska lacag fara badanna ku kharash gareeyeen, iyagoo markaa tacticadii bedelaya oo goobaha madaafiicda amba hubka culus usoo qaatay si ay Daraawiish ugu jabiyaan. Dadka aad arkaysaana waxa weeye waa dad Soomaaliyeed oo markaa iyaguna u shaqeynaya si Daraawiish loogu isticmaalo. Dabcan dadka ka shaqeynayay waxaa ka mid ahaa dad qabiilada dega deegaanada waqooyi galbeed oo magaranaysa dadkii caaqiladii amba madaxda u ahaa, sida ninkan oo markaa caan ku ahaa inuu u shaqeeyo Ingiriiska, kuna siiyey bilad, Ingiriisku ay ku siiyeen bilad, ahaana dadkii runtii muddo aad u dheer Daraawiishta aad ula dagaalamayay, goob walbana magaranaysaay tusayey Ingiriiska, oo markaa dadkii caanka ka ahaa, qabiiladana caaqilka u ahaa, qof la yaqaanana ah oo aan diidayo magaciisa inaan sheego, laakiinse kasoo jeeday gobolada waqooyi galbeed, magaranaysaay deegaanka waqooyiga Soomaaliya. Marka haddaynu eegno dadkii markii hore waxaan soo eegnay deegaanadii laga taageerayey Ingiriiska, sidoo kale waxaynu kasoo sheekanay dadkii taageerayey. Dabcan waxaa jirta halkan Ingiriiska oo markaa expedition sameynaya oo markaa wata ADC. Sidoo kale eygu waatuu joogay magaalada Burco oo guriga maayarka, guriga saraakiisha deganeed, madaxdu ay deganeed waatuu joogay. Kanina waxa weeye ay kale oo markaa Ingiriisku ay wataan oo ciidamada oo magaranaysa tusaya amba raadka Daraawiishta urinaya oo markaa tusaya. Kana waxa weeye kii ilaalinayay aqalka magaalada Burco oo markaa madaxda Ingiriisku ay deganayd.
Dabcan waxa weeye halka maahmaahda laga keenay Daraawiishtu marka ay ku maahmaaday "Ingiriis ay waday amase idoor waday", calaashaan isagoo uga jeeda haddii Ingiriisku aysan ay wadan wadada tusaya raadka Daraawiishtana, magaranaysa, raadgureynaya, waxay wataan dad raadgureeya oo markaa laga keensaday Berbere iyo Burco iyo deegaanada la xidhiidha, oo markaa Daraawiishta dabcan tusaya, Ingiriiska tusaya hadba meesha ay Daraawiishtu aaday. Waa tuu Sayidku gabaygiisii ku lahaa "Waa taad dariiqyada barteen noo dednaan jiray." Marka Sayidku halkaa wuxuu kaga hadlayaa gabaygiisa, oo gabaygan wuxuu ku jiraa sadarkan gabaygiisii Dardaaran, oo waa tuu leeyahay "Waa taad dariiqyada barteen noo dednaa jiray." Calaashaan wuxuu ka sheegayaa dadkii markaa Ingiriiska la socday ee berayey jidadkii Daraawiishtu mari jireen ee qarsoodiga uu ahaa, oo markaa Ingiriiskuna uu jidgooyo u dhigtay, oo markaa halkaa dad badan ay ku laayeen. Dabcan halkan waxa weeye iyagoo madaafiic kale loo jeediyo xagga iyo gobolka Sool. Tiro ma laha, magaranaysaay, inta jeer oo dadka amba goobaha, magaranaysaay, Ingiriiska laga taageeriyey. Sidaas si leeg waxa aynu halkan ku arkaynaa, insha Allah haddii Rabbi idmo, deegaanada ii sheegay uu ka dhigtay Ingiriisku dekadihii hubka kasoo dejisan jiray. Sidoo kale airportadii dayuuradu ay ka kici jireen iyagana xaggay ahaayeen? Halkan markaad eegto waxa weeye maraakiibta kusoo xidhan jireen waxa weeye waa dekadihii markaa Ingiriisku kala soo degi jiray saanadiisa. Dabcan dayuuradaha keliya maaha meeshu kala soo degi jiray, laakiin sidoo kale markabkan waxaa saaran 800 oo tan oo saanad military ah. Adigu waad garan kartaa cadadka ay leegtahay, waa 800 oo tan. Dabcan haddaad markaad sidoo kale aad eegto airportadii xaggay ahaayeen airportadii? Dabcan airportadii halkan waxa weeye maraakiib ka mid ah maraakiibta dagaalka Ingiriisku lahaa oo isna deegaanada kusoo xidhay. Airportkan waxa weeye Ceel Duur amba garanaysaay Dhuur Cilaan ama Dhuurland waxay dhahaan, oo markaa Ingiriisku airport ka samaystay, oo markaa dadkii deegaanadaasi ay joogay ay ku taageerayeen. Dabcan Dhuur Cilaan waxa weeye marka Burco laga soo tago oo dhinaca gobolka Sanaag xigsan, iyadoo markaa halkaa airport iyo saldhig military oo magaranaysa xagga hosbitaalka iyo ciidanka looga sameeyey deegaanka. Marka markaynu isbarbar dhignay deegaanada iyo dadka iyo ciddii u shaqeynaysa Ingiriiska, waad garan kartaa ciddii, magaranaysa, Ingiriiska raacsanayd, sawir waad ka qaadan kartaa. Sidoo kale dadka meesha lagu tababaraya maaha keliya deegaanada Berbere iyo Burco iyo deegaanada la halmaala. Sidoo kale halkanna waxa weeye saldhig military oo Ingiriisku markaa Burco ka samaystay oo markaa calankiisina ka taagtay. Dabcan waa dadkii markaa deegaanka ku noolaa oo markaa Ingiriisku u tababaranayo inuu shaqaale ka dhigto oo sidoo kale iyagana military uu ka dhigto oo Camel Corpska uu ku daro. Dabcan marka markaynu isbarbar dhigno waa waxa weeye magaalada Burco, waa magaalada Berbera oo markaa isaguna saldhig military, sidoo kale tanna saldhig military buu ka samaystay Burco. Waxa weeye magaalada Berbera oo ciidan lagu tababarayo, sidoo kale waa magaalada Burco oo ciidan lagu tababarayo. Sidoo kale ciidankii hore aynu hore ku aragnay xagga kale waxa weeye ciidan iyaguna lagu tababarayay magaalooyinka kale sida Shiikh, Hargeysa iyo wixii la halmaala. Marka waxaasoo dhan markaa isku soo ururisid, halkan waxay ku tusinaysaa, ii sheegay, deegaankan oo laga sameeyey cusbitaal iyo sidoo kale xerada gegida dayuuradaha oo markaa, ii sheegay, loo yaqaano Dhuur Cilaan ama Dhuur Ceel Duur Ceelaan ay Ingiriisku dhahaan, oo ka samaysteen xele military iyo sidoo kale xerada, ii sheegay, caafimaadka amba hosbitaalka. Taasuna waxay ku tusinaysaa markaa sawir kooban ka bixinaysaa ciddii Daraawiishta ahayd iyo ciddaan ahayn iyo ciddii raacsanayd iyo ciddaan raacsanayn. Waxa weeye waxayna ku tusinaysaa deegaanada laga taageerayay iyo deegaanadii diidanaa. Dabcan deegaanadii diidanaa waad arkaysaa, waxa weeye gobolka Sool, Sanaag, Laascaanood, Taleex, ii sheegay haddii Bikuuran yahay, deegaanada la halmaala, deegaanadaas gobolka Nugaal oo markaa Daraawiishta ay ka talinayeen, oo markaa lagaga soo horjeeday Ingiriisku inuu qabsado dhulka oo magaranaysa ay guumeysi ay dhulku galo. Marka taas waxay ku tusinaysaa dadka raacsanaa iyo dadka diidanaa, deegaanka laga raacsanaa iyo deegaanka laga diidanaa. Waxa weeye tijaabooyin amba xaqiiqooyin itusoo taabsiiya oo markaa aad ku kala garan kartaan cidda Daraawiish ahayd iyo cidda aan ahayn. Dadkan leh Daraawiish baanu nahayna waxa weeye dad uun magaranaysaay runtii ayaan daro lasoo magaranaysaay aan wax caddayna u haysan amase meel u soo marin alaanada. Dhaxalkay wataanna wuxuu yahay dhaxalkii, magaranaysaa, markaa kuwii taageersanaa ee Ingiriiska ay maanta wataan, oo dhulka in la bixiyo oo lakala jarjaro weeyaan, sida maanta aad arkaysaan gobolka Awdal amba Seylac loo siinayo Xabashida.